Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, ahna boqorka beesha Ajuuraan iyo ummadda Ajuuraan dhammaanteed. Soo dhowaada, aada soo dhowaada, aada soo dhowaada. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Sababay, sababay, Dani baa sababay. Alla Daniyow awood badanida waa isku dhex yaashay. Waar tuug tuugadii laga qabtay baa soo baxay, bal share gareeya. Xaqiiqadaa soo baxday waa hadday socoysee, waa hadday soconayso. Share gareeya, bal aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Share gareeya. Xasan mashaar buu noo tolay mise isagaa shaar toshay? Su-aal aan qabaa. Ma ummadda Soomaaliyeedu shaar u tolay? 20 million people miyuu shaati u tolay mise isagaa shaar toshay? Waa nin tuugadii baaba soo islaamaysaa malalaya. Ilaahay baa xaqa waafajinaya, iyaga baa salay. Arrintaa waa ka hadli doonaa. Arrinta kale aan ka hadlaya waxay tahay soo dhoweynta garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn na waan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa magaaladii Hargeysa oo markay maqashay garaadadii baa Muqdisho lagu soo dhoweynayaa, islaantii daanyeeradda ahayd soo dhoweeyey. Iyaguna waxaa laga soo dhaweeyaa dhulkeesa joogtaa. Qof magaaladiisii joogo lagu leeyahay waa soo dhaweynaya, ka war. Weligay Allahay masayr intaa la eg ma arag, masayr intaa la eg. Ilaahay baan ku dhaartay, waraadha waaba carruurba. Waxaan Hargeysa dadkan ku nool waaba carruur. Saynab Mahdi waa ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya. Maanta aad baa cagaha lasula kormari rabaa. Aada u share gareeya. Buudka laysla barayaa, buudka, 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 buudka laysla barayaa maanta. Alla share gareeyo. Alla anigu maxaan yaabay. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay kala yihiin: Xasan Sheekh Maxamuud ma shaati la-eg buu isagu toshay mise 20 milyan buu shaati u tolay? Kow. Talabaad, waxaan ka hadli doonaa oon wax ka dhihi doonaa garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee sharafta iyo karaamada leh ee yimid magaalada Muqdisho. Waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa masayrka Adna Aadan lagu soo dhoweeyey na waan ka hadli doonaa, insha Allah. Balse barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ka rida, meel dheer ka rida, meel dheer ka rida, tuura, tuura, kor u qaada. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dowladda federaalka ah iyo reer Muqdisho, garaadadaas yalow yaro way baratay. Waar garaadadaas hadday citi gaarto, citi hal citin, xanqariifo iska dhaaf, waar wax kalooba iska dhaaf, hadday xanqariifo gaarto Muqdishooy, reer Muqdishow, idinkaa mas-uulka ah. Waxaad ku qasban tihiin maanta, waxaad ku qasban tihiin inaad ilaalisaan, saas u hayhaysaan, kor inaad u sidaan ayaad ku qasban tihiin. Garaadadaas hadday garaafo gaarto, garaafo, war la uumbay uumbay way kacaa karoon. Garaadadaas iyo ismadaas ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ummadda Soomaaliyeed hormuudkooda ah, ee qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed difaacaya, ee dalkooda iyo dadkooda difaacaya, haddii ay garaafo gaarto, garaafo, kow, Xasan Sheekh Maxamuud; labo, ra'iisul wasaare marxuun; saddex, ninkii geela qalqalanaya; afar, dhammaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb iyo lama arag iyo yaalaytanii aa ka dhacayso haddii garaadadaas ay xangaraafa gaarto, haddii biyo ay cabeen ay wax u noqdaan, wax iskale iska dhaaf, hadday dhereg dhereg hadday wax u noqdaan, idinkaa responsibilityda qaadaya, idinkaa ka jawaabi doona, idinkaa ka hadli doona, idinkay meel xun idinla dhaban doontaa.
Xaqiiqada ka hadlaya, anigu runtaa ka hadlaya. Muqdisho meel nabada maaha. Nimankii masayrku ka batay ee Al-Shabaab ahaana waa joogaan. Ee maanta magaalada Hargeysa garaadada markii lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyaguna islaantaas Yuhuudda ah magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey. Masayrka dadka intaa ka gaaray ee xumaanta maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo aadiyey? Maxaa isu keenay in nimankaan markay Muqdisho ka degaayeen habartaanina ay halkan ka soo degto oo la yidhahdo waa la soo dhaweynaya? Maxaa isu keenay? Maxaa isku soo beegay? Bal ii sheega. Bal waxaa isku soo beegay, Soomaaliya, idinku ila wadaago oo ii sheega. Taasaan u baahanay la ii sheego. In adna gaalo Hargeysa lagu soo dhaweeyo iyo in garaadada ummadda Soomaaliyeed Muqdisho lagu soo dhaweeyo, waxaa isku soo beegayaan rabaa anigi. Ujeedka isku soo beegay baan u baahanahay. Waxay doontaba ha ahaato, adigu saa doonta u fasilo, laakiin aniga waxaan ka digayaa oo aan 1001 jeer ka digayaa reer Muqdishow, cuqaashiinnii aad dirteen ee Hargeysa lagu bahdilay ee ilaa hadda marxuumiinta ku ah Hargeysa, sidii loogu soo dhoweeyey Laascaanood oo loo ilaalinayay, loo karaameynayay, loo sharfaayey, oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo xifdigooda loo dhowray, waxaa la idinka rabaa maanta inaad dhowrtaan oo ilaalisaan oo sharaftaan oo maamuustaan oo aad weynaysaan garaadadaas maanta ka soo degay magaalada Muqdisho. Warku isma saar saarna, waa gob gobi dhashay oo nasab nasabi dhalaya oo dalkan iyo dadkan isku hayntiisa iyagu xaq u leh. Reer Muqdishow, wax badan xumaan waa fasheen, wax badan idinka iyo dowladihiinnu xumaan waa fasheen, laakiin middan xumaan way ka dheeraahe, waxay noqone yaxyax iyo lama arag. Hadday xangaraafo gaarto, xangaraafo Ilaahay ma gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo danta ay leeyihiin, inuu Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid allaale iyo midday iyagu damacsan yihiin Ilaahay uu suurtogeliyo. Ilaahay waxba ma gaarsiiyo, laakiin waxaan leenahay, waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibo ee shar u tooghay, shar u tooghay. Xangaraafa haddii gaarto xangaraafo, reer Muqdishow idinkaa responsibilitydaas qaadanaya, dhakadayna idinka saaran tahay. Aniga madaxweynena ma aqaan, ra'iisul wasaarena ma aqaan, qofaan aqaanaan jirin. Aniga waxaan aqaanaa garaadadaas oo sidii caafimaadka iyo sharafta iyo karaamada lahayd ay uga soo baxeen dhulkoodii, dhulkoodii ugu noqda. Qodobka halkaasaan uga baxay. Magaalada Muqdisho waxaad wada ogtihiin in garaadada lagu soo dhoweeyey. Hargeysana waxaa lagu soo dhoweeyey islaantii daalimadda ahayd ee Yuhuudiyadda ahayd ee dalka iyo dadka Soomaaliya necbayd. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaase laga soo dhoweynaa islaan Hargeysa dhex degan oo Hargeysa dhex joogta? Soo dhoweynta laga soo dhoweynayo waxay soo kordhiyey? Ma waxaysan hore u ahayn bay maanta noqotay? Sabab aa laga soo dhoweeyey? Bal adigu isweydii, shakhsiyan adiga ahaan isweydii. Waa qof Hargeysa degan, waa qof Hargeysa ku dhex nool, waa qof Hargeysa dhex joogta, waa qof aan Hargeysa ka dhammaan, waa qof Hargeysa ka dhex cabaada. Maxaa maanta laga soo dhoweeyey marka garaadada lagu soo dhoweynayay magaalada Muqdisho? Maxaa wakhtiga isku soo simay? Maxaa timeka isku soo simay? Maxaa isku soo simay dhiidka oo isku beegay? Waxaa isku beegay, haddaba arunta kuu sheege, masayr, masayr. Wax kaloo soo dhoweeyaan oo u yimaada oo dadnimo ka raba oo sharaf ka raba oo waxba ka raba ay waayeen. Awowgaa haddaad soortay, buu yidhi, awowgaa haddaad soortay islaantan waa uga kala tagnay ayaan ana soorayaa haddaad awowgaa soortay. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya. Idaaraw ma intaas Ar wuxuu masayr badanaa ma daanyeera, ar wuxuu masayr badanaa ma daanyeera. Isku dhammaasho, isku dhammaasho. Adnadiinna iska soo dhadhawaysta. Maamul goboleed Soomaaliya u soo diyaargarooba, maamulka ummadda Soomaaliyeed ka soo miqnada. Baashaa way isku soo dhammaatay, cid kalood soo dhaweynaysaan ma jirto. Nimankii aad Somaliland ku noqon lahaydeeni fii Muqdisho, Muqdishoy ka degeen. Sheekadaasi waxay soo afjartay oo ay soo afmeertay wax la yidhaahdo ama loogu yeedho. Mar dambe afkaygu kari maayo aniga, idinku baldhaha. Way soo afjartay, eber zero bay ka soo dhigtay, way isku soo dhammaatay meeshaasi, way dhammaatay. Haddaad maqli jirtay waxbaa madhay Somaliland wax la dhaho, way madhatay, ha sugin, way isku dhammaatay. Qofkii caqli lahow, maanta ha kuugu dambayso soo dhoweynta Adna Aadan ee Soomaali ka soo mid noqo. Halkaa taa markaan uga baxo, sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan maqlay oo aan dhegaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbayahaya. Khudbadiisii horena waa dhegaystay waagii oo kursiga raadayay, tii berigana waa dhegaystay. Candhalaa curatay maan dhihi karaa? Maya, ma dhihi karo. Candhala ma curan ee candhala waa la curiyey, waa la rimiyey. Candhala waa la rimiyey. Waa masayr iyo jalasi. Dani waxaan leeyahay, Dani, Dani tuug Ilaahay ka furtay oo tuugadii saaxiibadiis ahayd fashilay, maxkamadna soo istaajiyey ayaa tahay. Xasan, waad xujaysay doorasho qof iyo codaad ku xujaysay, laakiin isaguna xali ku xujeeyey oo wuxuu yidhi ilaa madaxweynaha waa in lagu doortaa qof iyo cod. Siciidow, qof iyo cod bay kaa rabtaa inaad madaxweynenimada gaarsiiso. Okay, Xasan ma shaati la-eg buu toshay mise shaati 20 million people oo Soomaaliya la-eg buu toshay? Waan kuu kala qaadi. Horta Xasan waa qasban yahay, Soomaali wax ka dhegaysato waaye. Xasan wuxuu ogaaday haddau Siciid Cabdulaahi Deni ou doorasho qof iyo coda Puntland ka hirgeliyey in la jeclaadayba, inba uu jacayl ka qaaday. Xasan waxa uu isleeyahay laba qodob ha lagugu jeclaado oo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay oo ay rabaan: waa doorasho qof iyo coda iyo Al-Shabaab khawaariijta oo lala dagaalamo. Labadaas ayuu rabaa Xasan inuu ummadda Soomaaliyeed hor marmarsiiyo sidii ey waslad lagu hor qaaday. Loogow looba jooge, loogow looba jeege. Hal arrin baa ka dhaldhex baxay. Golihii shacabka ee Soomaaliyeed inuu halkaa kaga istaago, golihii shacabka ee Kenya inuu halkaa kaga istaago oo uu sharafta ka qaado oo uu karaamada ka qaado oo uu wax aan jirin ka soo qaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Weliba waxaan dhihi lahaa mushaarkana ha laga jaro, ha la kala diro, hala hee kala diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Xasanow, haddaad jidkaa qaado oo aad 275-ta xildhibaan aad daaqadda ka saarto oo anigu aan ka soo haro, 276 xildhibaan ay dalka Soomaaliya leeyahay, mid waa aniga, inta kale haddaad inta xilka ka qaado, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed bes uu soo haro, ninkaan ma dhaco, ma dhacayo, waa soo taagnaa. Shacabka Soomaaliyeeda doorta doorasho qof iyo cudur wuxuu ku yahay xildhibaan ninkan. Haddaad kala dirto 275 xildhibaan iyo kuwa eyda ah ee golaha shacab, golaha aqalka sare fadhiya, haddaad tiraahdo iska taga, mujaarkana ka jarto, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay oo ku taageeraya. 2 sannadood haddaad geliso, weliba 5 sano hadda oo hadda bilaabanaysa, maanta bilaabanaysa, anaa raalli kaaga ah. Waa haddaad dalka doorasho iyo qof geenayso, labada golo shacabna kala dir, fasax, sharciyadda kala noqo, iyaga dhanba ku tumo, dastuurkooda kumeelgaarka ah dhabarka u saar, tuuriyay, daaqadda ka tuur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo Soomaaliya kusoo garab istaagaya, kow anaa ka ah. Labada golo shacab weliba mushaarka aad hadda u reebtay ka xanyuubi. No ra'iisul wasaare, Madaxweyne ku-xigeen, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna shaqo geli. Habartii quuq tiraada halkaa xabada kaga dhuftaan, weliba kuwa reer Muqdisho, kuwa reer Muqdisho. Ummadda kale dhinacun bay u xiirmi, kuwa reer Muqdisho kii hadla halkaa xabada lagaga dhufto. Wallaahi waa kugu taageraa. Horta maanta haddaad sharafta ka dhigtay sharaf laawayaashii, kuwii ummadda Soomaaliyeed xaraashay iibsanayey, kuwii adiga xumaanta kugu soo doortay oo aad taqaano oo aad og tahay inay caada qaatayaal yihiin, markhaati inaad ka tahay, because aday kugu soo saareen, aday caada qaatanimo kugu soo saareen, aday dadnimo xumo kugu soo saareen, aday sharaf darre kugu soo saareen, aday Kenya uu adeeg kugu soo saareen. Haddaad maanta buudka la kor marto, Ilaahay baan ku dhaartay, I don't hesitate inaan ku taageero, aan ku soo garbisaa. Weliba mushaarka ka jar, mushaarka ka jar. Hadday fadhinayaanoo dastuurkaas xunee fadhiidka ah ee wasaqda ah ee qurunka ah ay meesha la fadhiyayaan, ciidana kama dhegaysayso. Fasax nimanka, fasax, hooyadaad ha wasan. Xaalad military geliga dalkaba gebigiisaba gacanta ku dhig. 5 sano anaa kuu ogol saaka, 5 years anaa diyaar kuula ah, ummadda Soomaaliyeedaa diyaar kuula ah. Nimankaas qoorta qabee tuur, tuur, tuugtaas tuur. Waad og tahay inay tuug yihiin, waad og tihiin inay halkaa ka shaqeeyaan. Xasan, waad og tahay, aday ku dhaleen, aday ku dhaleen, aday ku soo saareen. Waad og tihiin inuu yahay sida Siciid Cabdulaahi, Siciid Cabdulaahi Deni oo Aaranjaan uga hor yimid, oo uu og yahay inay soo saareen oo ay tuug yihiin oo ay khiyaanooyin yihiin, oo uu dhabarka uga jebiyey. War nimankaa dhabarka uga jebina, Allah hooyadood ku yaalla. 275-ta iyo kuwa eyda ah ee aqalka sare dhex farfadhiya waxba barkumayaal waaye. Madaxa ka gur, laa weliba laa Al-Shabaab ku fasax. Al-Shabaab nin allaaliya ninkay doonaan rabaan inay xildhibaanada ha ka dilaan, ha ka dilaan saaka. Hadday u dagaalamayaan diin iyo dal, hadday u dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaanu ku fasaxaynaa. War ilma adeerayaal, waxa kale ilmada kale noo daaya, dadka yaga noo dhaafa. Al-Shabaabay waxaad laysaa nin walba oo xildhibaana saaka, xabad ku dhufta, dila, qarxiya, hala dilo. 275-ta iyo kuwa aqalka sare dhex fadhiya ee eyda ah ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed u soo bareeray inay cunaan oo ay cabaan, meeshay cudurku ka jiro waa iyaga iyo dastuurkooda. Futada ha iska geliyaan, dabada ha iska geliyaan. Xasan, ku soco, wallahi waa ku taageerinaa, waa ku taageerinaa. Haddaad shaatigii tuuganimada iska saarto, shaarka tuuganimada haddaad iska saarto oo aad aadan u hadlaynin, ila dhegaysta. Laba arrimood: mid tuug baad ku tahay, midna waan kugu soo dhaweynayaa, Xasanow. Mid waa tii horeed ku hadashay markaad kursigan rabteed tuugada u yeeranaysa. Tuugadii haddaad maanta u soo dhigatay adiga kursiga ku keentay, Xasanow, aniga waa kugu soo dhaweynaa, waa kugu taageeraa. Haddaad kuwaas dalka iyo dadka dhaafiso oo talada shacabka Soomaaliyeed ku celiso, oo oday tuuga oo 80 jira, 90 jira oo halkaa wax ka maqla aad gacantiisa ka soo saarto, oo aad xildhibaan tuuga gacantiisa ka soo saarto, oo aad saqajaan iyo dabadhilif aad ka soo saarto, Xasanow, I am not going to hesitate inaan ku taageero. Laakiin waxaa la yidhi loobow looba jooge. Haddaad ka run yeesho, haddaad ka run yeesho oo aad maanta fuliso, Siciidba waa la jeclaaday, adigana waa lagu jeclaan. Waxay doontaha kugu qaadato, meeshay doontaha kula gaarto, inaad Al-Shabaab dhammayso waa haddaad awooddo. Waa ma awooddaa? Iyo haddaad awooddo inaad qolaha shacabka ee Al-Shabaabta ka xun aad tirtirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, Al-Shabaab waxaa ka xun golaha shacabka kuwa fadhiya. Saa waa Al-Shabaabe diinta lagu islaamo. Al-Shabaabta muuqata ee lala dagaalamayo waxaa ka xun 75-ta golaha shacabka fadhida, 275-ta golaha shacabka fadhida. Diinta lagu islaamo Qoftii fahmaysa ha fahamto, qoftii diidaysa ha diido, qoftii kasoo horjeesanaysa ha kasoo horjeesato. That's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Al-Shabaab waxaa ka xun 275-ta nin iyo naagood ee golaha shacabka dhex fadhiya ee shacabkan matalaan leh. Habartiinaa matashin, habartooday matalaan. Miyaad aragteen sidii loo doortay? War ma aragteen? War bal sidii loo doortay meel ku sheega. Maxay noo qabtaan? Maxay taraan? Maxay taraan? Waa baayac mushtari, waa ganacsato dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka ganacsata oo Al-Shabaabna taxi siisa, canshuur. Arrintaa kursiga ku fadhiyo walaxaaga waa kuu ogolahayna. Kursiga intaan ku fadhiyo waxaaga waan kuu ogolahay. Niman le waayo 4ta sano ee uu kursiga ku fadhiyo Al-Shabaab lacagu siiyaa si uu u safe garoobo oo u badbaado oo uu noqdo mid safe garooba. Afartu markay dhammaatana diyaarad iska raaco, meeshuu doono dunida ka taga, xor ah, ku raaxaysta. Runtaa kuu sheega aniga, xaqiiqadan kaa dabageynaya, runtaan kaa dabageynaya aniga. Adiga ama maqla ama ha maqlina, wax alla adiga waxaan sheegaa waa imaadaan. Haddaa kuwaa ka takhalusto oo talada shacabka u celiso, 5 sano qaado, 5 years. 33 sanaan sugayni, 33 years ayaanu soo taagtaagnayn oo nala xasuuqaaya, shacabka la diinaya, gabdhaha laga kufsanayo, wax walba la halinayo. 5 sanaan ku sugaynaa, 5 years anaa ku siiyaa, anaa hadda ku siiyaa. Ee rag ma dhan tahay? Rag ma dhan tahay? Tuugow, rag ma dhan tahay? Ka soo bax masaajidka, runta u soo daadeg. Kii ku diida kuwa maanta kula qaatay, kii ku diida madaxa ka asal, dil, qoorta ka goo. Midna waa kaaga digaa, mid waa kaaga digaa. Laba xisbiyaa tiri, laba xisbi oo keliyaa tiri, waa garannay. Laba xisbiba marka hore ha noqoto. Xisbi Hargeysa ka yimid iyo wixii Somaliland ka yimid ee dadkii riyoonaya mirqaansanaa ka yimid haddaad soo geliso waa eedey. Haddaan kaaga digaa, haddaan kaaga digaa. Labada xisbi dadka Soomaalidabaa iskale ee pure-ka ah ee Soomaalinimada ku faana. Hawiye iyo Daarood baa leh. Waa labada xisbi, waa inay ka yimaadaan, waa inay ka yimaadaan Hawiye iyo Daarood. Inta kale la kala raacdo, inta kale inay kala raacdo ama diida mayaan. Wallaahi haddaad la wareegeysato oo aad maanta ka dhex raadiso inaad Isaaq ku soo dumto oo aad Soomaali kula soo darto, arka tanaasul. Isaaq Soomaali lagu soo daraa ma jirto. Isaaq Soomaali waa lagu soo daray, ul kirbaashaa lagula soo daray, xabad baa lagula soo daray, haddana waa lagu sii daraya, way ku soconaysaa, haddana way ku soconaysaa. Meeshaad Muuse kala hadli lahayd, kuwa maanta Muqdisho jooga kala hadal ee Soomaalinimada ogol. Meeshaad ergeyga ka magacowday Hargeysa iyo Muqdisho, ergeyga Muqdisho iyo Laascaanood ka magacow. Ka noqo, anaa runta kuu sheegaya, ka noqo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa midda keliya ee aad ku guulaysan karto oo aad hadafkaaga ku gaarayso. Aniga waxaan ka dhex urinayaa labada xisbi in aad contract kula gashay Muuse Shaani iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, cadow yuurara, inaad kula gashay oo aad is leedahay Somaliland soo xaree. Haba sugin ba, ha sugin. Sidaad adigu madaxweyne u tahay, ra'iisul wasaare u baabi'isay oo aad ka dhigtay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka aad ka dhigtay, halkaa ha fadhido, halkaa ha fadhido farow. Hawiyihii Daarood baa iskale, no Isaaq maxaa la yidhahda. Xataa Isaaq ma soo dhexgeli karo. Weliba Isaaqa Daaroodka ugu dar, Daaroodka xisbiga hala yeeshaan. Aniga waa hadalka aan ka hadlayo, waa wallahi inaan xataa ka noqoyn. Nimanka Isaaq la yidhahdo iyo nimanka Irir la yidhahdo waxaad ugu dartaa Daaroodka, hayfkooda ha raacaan, xisbiga Daaroodka ha raacaan. Jamaal Cali waa ku salaamaya dhammaantiin, waa la salaamaya. Soo dhawaada, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo. Maanta runtay taagan tahay. Xasan waa la kilikiliyey, kili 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 aa lagu siiyey, daniyaa kulikuleeyey, tuugtii iyagaa isqabsaday. Marka tuug, laba tuug marka isqabsadaanna, xoogaaga ka daata shacabkaa kala qaata. Nin miskiin oo iska haraarufaya helaa.
Laba tuug hadday dagaalamaan, inta wax soo dhacaan, daadaadashada daadata, nin miskiina oo dawarsada ah ha iska xabad qaata. Dani waxau fashilay khayaanadii ummadda Soomaaliyeed lagu haayey iyo anaa basaaya, anaa haysaaya, waa fashiliyey, fashil waaye. Madaxweyne Xasan Shaaro u talay Dani shaatii u gelshay la yidhaahdo doorasho qof yoocda. Maanta hadday kaa soo baxday oo aad Puntland u hambalyen weysay, adeerow, tiyaa lagaaga fadhiyaa. Xataa lagu hambaliyey maa, qasab baa lagaaga rabaa. Hadday dhici weyso, adeerow, meesha iska fadhi ee marka xilku kaa dhammaada naga deg, naga deg, naga deg, hana saarnaan, naga deg. Laakiin midaan waxaa lagaa rabaa inaad fuliso. Aniga midka aan keliya aan jeclaaday waxay tahay golaha shacabka inaad awood dhimis ku samaysay 275 nin oo adiga ku soo dooratay, inaad awoodda dhan ka qaado, tiri foqof foqof dhe, albaabka ka saar kulligood, Al-Shabaab halayso, ciidamada ilaalinaya iyo waardiyayaasha ilaalinayana ka qaad. Xildhibaan quraata oo askari Soomaaliyeed uu waardiyen karaa ma jiro. Ama ha kala yaacaan ama ha joogaan, ciidamada kala noqo, gaadiidka kala noqo, ha soo lugeeyo, baabuur ha soo raaco, mooto bajaaj ha soo raaco, dadkuba way raacaan, ummadda ha la mid noqdo. Waa inta ay laga dabar jarayo, waa inta laga dabar jarayo iyaga iyo dastuurkooga basterka ay dhaleen ee wasaqa ah. Weliba islaantan Khadiijo la yidhaahdo ee ciidanka badan iyo baabuurta badan ee dowladda iyo dadka loogu shaqayn lahaa iyadu guriga ku haysata, ka bilow madaxweyne, ka wada dhig, ka dhig, ka dhig, dhaqaalahana ka dhin, mushaarka ka dhin, ciidanka ka wareeji, hal xaba ha ku reebinba. Hal askari oo ilaali kara xildhibaan ma jiro. Ha soo kiraysto kuwa Maraykana,